Bismillahi raxmaan raxiim. Abaar 9-kii saac oo dhadhow ayaa gaari oo qaraxyo laga soo buuxiyo kooxahan khawaarijta nabadiidka Al-Shabaab ayaa waxay la beegsadeen masaajidka ku yaala jaamica degmada Buuluurta. Dad shacaba u badan yihiin ayaa qaraxii ku geeriyooday, dad halka 20meeyo dhaawacuna ay meesha ay wax ka soo gaareen oo dhaawac ahaan usoo gaareen. Marka dadkuna inta badan markii baabuurka la arkay waa laga kala cararay, laamaha amniguna xabaday ku bilaabeen. Ninkaas khawaarijta ay soo direen ummadeena ku gumaadaan ayaana meeshaas gaarigii ku qarxiyey, 6 qof ayaana ku geeriyootay.
Khasaaraha guud ma xisaabiseen intuu la egyahay naf iyo maalba?
Horta guryo waa waxbay ku burbureen, hantina way ku burburtay. 6 qofna dhimashada hadda inta xaqiijinay, dhaawacna 20meeyo kor waa u dhaafaa. Marka intaasaan hadda aan aragnay.
Xaggay la damacsanaayeen marka qaraxa, maadaama hadda masaajid ay ku dhifteen, muxuu ahaa qorshahooda?
Wallahi horta masaajidka waxaa u dhawaa xarumaha dawladdu way u dhawaayeen. Masaajidka weyne jaamica u ahaa. Hadda dadka qaar oo shacabka dhintay masaajidka ku dhex dhinteen. Taasina waxay caddaynaysaa nimankan inaysan masaajidkii xitaa ummadda dadka Ilaahi subxaana watacaala lagu caabuday inaysan dadkii ayna ku dhaafayn. Marka halkaas masaajidka agtiisa ay baabuurka ku qarxiyeen. Ummadana masaajidka dadka wax yeeladu soo gaartay inta badan masaajidka ku jira.
Waa gartay, maadaama dadku ay ka kala carareen, laamaha ammaanka ma sameeyeen wax ka hortag ah oo lagu badbaadin karay dadka?
Haa, laamaha ammaanku way sameeyeen. Baabuurka waa la xabadeeyey. Marka baabuurkana aaday waxyaaba qarx uga soo buuxiyeen, waxay buruuf uga dhigeen baalihii sheeg fuustooyin. Halka markii daba cagihii laga bajeriyey meeshana halkaas isku qarxiyey.
Wadihii baabuurkan waday ma la qabtay mise waa uu isku qarxiyey?
Maya, gudaha ku jira, waa isku qarxiyey gaarigaas.
Haye, maxaa ka jira in dad isku qoysa ay ku dhinteen?
Yahow, waa jirtaa oo wiil iyo adeerkiis ayaa ku dhintay. Halka ninka adeerka uu ku dhintay masaajidka dhexdiisa, wiilkana meel maqaayada uu shaah ku cadaay ugu tagtay biraha baabuurka qaraxa ka faniintay. Marka halkaas waa sigana ku geeriyooday.
Maadaama deegaanada ka agdhadhow oo hoos yimaada degmadan dhowaan laga saaray Al-Shabaab, guddoomiye, miyaysan ahayn in aad feejignaataan oo laamaha ammaanku ay mar walba heegan ku jiraan si ay u sugaan amniga?
Walaa feejignaan zaaid way jirtay. Nimanka khawaarijtana waxay raadiyaan jaaniso yar yaray raadiyaan. Marka laakiin laamaha amnigu aad ayay u dadaaleen. Intii karaankoodana waxa waayan waa juhdi iyo xoog badana ku bixinaa amniga degmada Buuluurta. Marka dayacad amni ma jirin, sidaasaan dhihi karna.
Gaariga isqarxiyey ma gudaha magaalada ku jiriyey mise magaalada ka banaanka uu ka yimid?
Wallahi taas laamaha amniga xaqiijina, taas waa baaritaana ku socdo, taas waxaan u daynaynaa laamaha amniga.
Haye, hadda khasaarihii ka dhashay sideed u maarayseen?
Khasaaraha naf iyo maal buu lahaa. Hade dadka ilaa 6 gaarana way ku dhinteen. Dadkii dhaawaca ahna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle yaa usoo dirtay diyaarad oo intii darneed waa la qaaday. Waana sidaasa hadda xaalku yahay.
Xaggee loo qaada marka dadka dhaawacyada ah oo daraa?
Magaalada Muqdisho.
Muqdishoa loo soo qaaday?
Magaalada Muqdisho loo soo qaaday.
Buulo Burde dhowr goor qaraxyo noocaan oo kale ayaa ka dhacay. Maxaa idinkaga degsan oo aad ku sugaysaan amnigiina?
Wallahi qorshahaas anagoo noo yaalaa qorshe waxaan rabnaa inaan aysan mar kale aanan rajaynin insha Allahu inaan nagu soo laaban. Taasna waxa waaye laamaha amnigaan ka fariisan doona haddii Alla idmo.
Qorshe degsanaan u keeni doonaa insha Allah. Hadda walaal, nimankan markii furumihii lagu jibiyey, ii sheeg, meelihii ciidamadii ay isaga hor imaanayn in dagaal toos aysan ku geli karin, waxay door bideen in dadkii shacabka ahaa, masaakiinta ahaa, barmageydada ahaa ay qarxiyaan, suuqaqii ay ku qarxiyaan, masaajidadii ay ku qarxiyaan. Marka dagaalkaanu waa dagaal khawaarijta iyo dadka muslimiinta Soomaalida u dhexeeya. Marka qof ay si gooniya ay ku beegsanaana ma jiraana, dadkii kasoo haro dhan ay beegsanaan. Sidaa darteeda dagaalkaas waa in loo midoobaa nimankaas khawaarijta, sidii laysaga saari lahaa wadankana, deegaanada degmada Buuloburte hoos yimaada iyo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle looga saari lahaa. Sida dagaalada uga socdaan Hirshabelle maa Soomaaliyana uga bilaabo doonaan haddii Alla. Sidaasaan aan rajeynaynaa si ummadda dhibkooda looga dulqaado.
Waayahay, maxay tahay sababta kooxda Al-Shabaab ay u kordhinayso magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Hiiraan weerarada ay ku qaadayso?
Taa waxaan dhihi karnaa dagaalka inta xooggiisu wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan. Marka sidaas darteeda ayay meeshii ay xanuunku ku gaaray ayay rabaan inay ummadii ay ku gumaadaan shacabkoodii. Waxaa marka taasaan dhihi karnaa sababta ay qaraxyadu ugu soo laalaabteen gobolka Hiiraan.
Waayahay, shacabka degmada Buulo Burde maadaama dhowr goor ay qaraxyo markaa la bartilmaameedsadeen, maxaa la gudboon iyaga?
Wallaahi shacabka degmada Buuloburte, maadaama hadda qof gooniya la beegsana uusan jirin oo masaajidadii lagu dilaa oo lagu qarxinaa, suuqaqii lagu qarxinaa, bundadii lagu qarxinaa, meelihii halbowlaha laga jaraa, waxaa la gudboon in si wada jir ah ay ula dagaalamaan ninka oo khawaarijka ah ee raba in uu ummadda walaalkood iyo aabahood iyo hooyadood inuu dilo rabo, farax ku dilo rabo, inay laamaha amniga la soo wadaagaan, soo sheegaan xogtooda, ay dabagalaan. Sidaas darteeda waxaa la rabaa in si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Ugu dambeyntii guddoomiye, halkan maxaad baaq uga diraysaa shacabka ku dhaqan guud ahaan Hiiraan, gaar ahaan degmada aad ka arrimisay Buulo Burde?
Wallaahi waxaa ugu baaqayaa maadaama dagaal lagula jiro khawaarijta in la foojignaado oo ii sheeg shacabka degmada Buuloburte ku nool ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, na la soo wadaagaan xogaha ay helayaan laamaha amniga. Intaas ayaan ugu baaqaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.